Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa hadda lagu qalqaalinayaa inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay si rasmi ah ugu midoobeen siyaasiyiinta mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qalqaalintan waxaa wada mas-uuliyiin hore oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna doonayaa Sheekh Shariif, maadaama isbaheysigu hadda uu ballaartay oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay kusoo biireen, in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dhinaciisa uu kasoo qeyb galo uuna kusoo biiray isbaheysigaasi. Balse Farmaajo laba qodob ayuu ku diidan yahay, oo ah in madax isaga dagaal xoogan uu la soo galay oo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay yihiin, in uu hal meel lasoo fariisto, hal shir jaraa'id la qabto, kulamo uu la qaato. Wuxuu sidoo kale kasoo horjeedaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dagaalkii la ogaa dhex maray labadooda inuu isaguna isbaheysiga qeybta kala noqdo, iyo Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaarihiisii hore ahaa dagaal culus dhex maray, waxba aysan isku reebanin, inuu hal saf kala soo jeesto ayuu doonayaa ama uu diidan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo la ogaa wixii dhex maray labadooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalqaalintan lagu wado waxa uu sidoo kale u diidan yahay arrimo kale oo muhiim ah, oo ah inay dhaawacdo mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama ilaa iyo hadda uusan ka hadlin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Muqdisho uusan imaanin, shirar jaraa'id uusan qabanin, dowladda uusan mucaaradin si rasmi ah, weliba warbaahinada madaxa bannaan uusan la hadlin sida ay sameeyeen siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho oo qaarkood israsaaseen la kulmay, qaarkood askar laga dilay, dhibaatooyin kala duwan oo horna la kulmay. Farmaajo waxa uu doonayaa in keligiis uu istaago oo meel gooni ah ka istaago siyaasiyiinta mucaaradka oo Jubbaland iyo Puntland ba hadda la Midoobay, wuxuuna doonayaa inuu noqdo isbahaysi adag oo ka duwan siyaasiyiinta hadda jira. Laakiin markii isbahaysigu uu weynaaday, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay kusoo biireen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda ku qalqaalinaya inuu kusoo biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, golahan oo shalay looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana si weyn kaga soo horjeeda arrintaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo madaxweyne kasta oo imaada sanad walba farqaha ku dhega kana soo horjeesta, ayuuna diidan yahay inuu la safto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare Roble iyo xubno kale oo runtii isaga soo horjeedaan. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Farmaajo waa mas-uul u xushmeeya, maadaama uu siyaasadda Soomaaliya soo geliyey kana dhigay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Cadaadiska iyo sidoo kale qalqaalinta la kulmayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana lasii qorsheynayaa inaysan noqon karin mid guuleysata, maadaama Farmaajo uu hadda kasoo horjeedo in siyaasiyiintaasi uu ku biiro oo ay isku meel kasoo wada jeestaan. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shalay looga dhawaaqay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ayaa ku mideysan. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo ku tegi lahaana runtii hadda waxaa soo wajahday dhibaato kale oo hor leh.